Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada idin leeyahay meel walba dunida daafeedka joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan muuqaalkan hadduu idin soo gaaro like saara, videogana sii share gareeya. Saaxiibada nagu cusub dee asxaabe, please channelkan subscribe dhaha. Ayaantan xoogaa channelka hoos buu usii liicayaaye. Saaxiibayaal, soo dhawaada idin leeyahay. Marba anigoo idinka maqan haddaa aragtiin problem ayaa jira. Finally haddana waa idinku soo laabtay. Aada umahadsantihiin. Jimco wanaagsan. Jimcadan jimcadeeda Allah nagu gaarsiiy bashbash iyo barwaaqaa dhaheena. Inta khudbada kusoo tukata masaajidkana Allah idinka aqbalo. Dhammaantiina soo dhawaada mar labaad marsaa saaxiibada qiimaha badan oo halkan iigu jiro. Waxaan idin leeyahay dee waad ogtihiin inuu suuqa kala iibsiga furan yahay, waa ogtihiin in pre-seasonkii uu bilaabo rabo, waa ogtihiin in trading in kooxihii ay pre-seasonka micnaha ay kulamo saaxiibtinimo ay dheerayaan. Wargeysada maanta waxa ugu weyn ay ku maadeysanayaan waxaa ka kow ah Ronaldo oo Benfica iyo Angel Di Maria xal haddana mar kale u kala kiciyeen kulan saaxiibtinimo ah ay wada dheereen Benfica iyo kooxda Al Nassr. Afara ilkaha laga geliyay haddana Ronaldo iyo wiilashiisii habeen dhexdaasho shana lagu tiiriyay, shan shadiid Sharmaarke. Marka waxaa leeyahay Ronaldo dhataq baa kaa dhacday, macnaa dhataq waxaa lalahaa war aana loo meel dayninaa lalahaa, maadaama uu yiri horyaalka qaaradda Yurub oo iska indha tiri oo yiri waxaas horyaal maahane. Marka waxaa leeyahay waa adiga horyaalka Yurub wax ka sheegaye, maxay taa kooxdan hal kulan xitee pre-seasonka iyadoo dheelayso aanan badin karinaa leeyahay. Qacaa ka yeertay odagii, saasaa loogu mooleysta Angel Di Maria, laa xawla walaa quwata. Marka pre-season lay qaadanayaan. Ronaldo kulanka ka horreeyna waraa soo bixiyay, wuxuu ku dhahay e e e e oo dhahay e e oh my God oo ay dhahaan sabaa xilliga markay waxaasoo kale maqlaan moogtahay. Wuxuu dhahay horyaalka Sacuudi Carabiya horyaalka MLS-ka ayuu ka khatarsan yahay, taas oo duqeyn cad oo ku duqeynaya ninkii ahaa Messi, maadaama halkaas iyo Inter Miami uu ka degay. Waa kaasaa hadda horyaalka Sacuudiga Carabiga Ronaldo markuu tagay le annaga barana moogtahay. Annaga markuu Ronaldo tagaan baranay in koox Al Nasr loo ee jirto, Al Istifaaq, Al Isbelow, tt Benzema kubira, t Kante kubira asaana baray. Marka dee saasoo ee taa haddana malaga harooyo. Marka waxaa lagu leeyahay horyaalka Sacuudi Carabiga ciyaaryahano badanaa hadda kusii qulqulaya, xitaa Sadio Mane waxaa lagu dhahay heshiiska shaqsiga oo la gaaray. Dee Mane inuu qaaradda Yurub jooga ku fiicneeda, inuu naga tago meesanayn. Mane waa fududaatay nala joogtiday ahayd. Sidoo kaleeto ninkii ahaa Riyad Mahrez isagana heshiiska shaqsiga ayay wada gaareen, waa ku deeyeen raggaas, waa ay sii socdaan halkaas horyaalka Sacuudi Carabiya usii socdaan. Labada oday meeshay aadayna la kala aaday. Inter Miami Sergio Busquets, Lionel Messi hore u aaday. Hadeertanna waxaa socdo ninkii ahaa Jordi Alba, asagana horyaalka MLS-ka u socdaa, oo labadii Messi Ronaldo aa la kala raacay lay dhihi karaan, ma fahanteen? Marka Ronaldo maanta waa warar waaweyna laga qorayaa. Halkaas u gudbaynaa saaxiibayaal, aan usoo laabano maantay maxay kaloo wargeysada ka qorayaan suuqa kala iibsiga iyo waxyaalaha kaleeto uu jiro. Harta waxaa dhan uusan u dhicin weli mustaqbalka xidiga reer England ee Harry Kane, kabtanka xulka qaranka England. Waxaan lagu leeyahay waa uu diiday qandaraaska inuu kordhiyo, mana rabo in uu sii joogo England, mana rabo inuu sii joogo Tottenham. Xidigan wuxuu rabaa naftiisa inuu wax u qabto oo ka hayaamo Tottenham. Bayer waa ogtihiin, anakana waan ognahay, haddii ay hesho striker saan u awood badan, Bayer waxaa waaya koox kubadaha jooga sare ku dheesho, Kimmich iyo ciyaaryahanno tayo wanaagsan baa jooga. Inkastoo Joshua Kimmich ay suuqa soo dhigtay lala xiriirinaya kooxaha Liverpool iyo Manchester City. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha iyadana. Halkaasa ugu gudbaynaa asxaabteeda qiimaha badan. Waad ogeedeen kooxaha in ay bilaabeen macnaha kulamada saaxiibtinimada. Hadda habeen horeetoo kaleeta Arsenal waa aragteen awoodeedii soo bandhigtay, shan ee koox Inter Miami ku dhufatay. Dee 100-kii milyan aan bixinay, aan 100-kii milyan oo Declan Rice aan ku bixinay, tii aan kusoo bixinay, sheeg adiga muxuu ahaa Havertz iyo waa inaan kasoo dhalaalinay leeyihiin. Man United laba kulan ay dheeshay, labadeeda kulan waa ay badisay. Liverpool dee ayadana waad aragteen in Jota Jini ay ku kacday oo hal daqiiqa laba gool oo ku dhaliyay. Liverpool oo barbaro galaysana lama tuso, iyadoo la garaacayo lama tuso. Jaambaxaraa kusoo dogo, macnaha ma fahamteen, duulasha marwahani maa kasoo dhex qayliyaan ilaa hadda waa fahmi laahay. Marka Arsenal waxay u muuqataa suuq inay ka dhamaatay, waxna aysan ka rabin. Liverpool waxaa laga yaabaa maadaama Jordan Henderson uu ka tagayo in bedelkiisa ay suuqa ay ka raadiso, oosan weli suuqa Liverpool xirmin, oo ciyaaryahano kale ay laba ciyaaryahan kale inay keentaa laga yaabaa. Halkaas ugu gudbaynaa. Maxaa ka cusub maanta kooxdeyda Manchester City? Manchester City dee waa kooxdii xilli ciyaareedka lasoo dhaafay treble-ka Premier League, macnaha treble ka qaaday, saddex koob qaaday, saddex mar isku xigta Premier League-iina qaaday, Saddex koob oo waaweynna qaaday, ciyaaryahanaa ka tageen, laakiinse mar walba hadduu abqarigii weynaa Pep hadduu joogo, waxba ha ka baqinina idin leeyahay. Manchester City Mahrez wuu baxay. Waxaa indhaha lagu hayn doonaa Bernardo Silva iyo Kyle Walker mustaqbalkooda dhanka uu dhici doono. Waxaana rajeynayaa in ay sii joogaan labadaas xidig, maadaama Walker 32 jirkan oo yahay xidig aad u xawaaro dheereeya oo xidigaha aadka u xawaaraha badan loogu talagalay in uu celiyo Vinicius oo kaleeto, Kylian Mbappe oo kaleeto, maadaama Champions League aan joogno. Hanoo joogaan dhiilaa Walker in uu baxo nooma fiicneen. Ninkii ahaa Kovacic waa ujeeda isagana oo la dhahayehe meesha Man City waaye, waxaa la dheelaa kubad dhulka ee tigtaaka la dheelaa, qabababac ma jirto, wiifan dheela furi ma jirto. Haa, hadda kooxaha kale Premier League dhan shaxda ay ku dheelayaan waa lasii sheegi karaa. Chelsea shaxda ay ku dheelayso waa lasii sheegi karaa, Arsenal shaxda ay ku dheelayso waa lasii sheegi karaa, absolutely. Laakiinse shaxda ay Man City ku dheeli karto, ay ku dheelayso, cid sheegi karta ma lahan. Xil ciyaareedkii horeeto wuxuu bilaabay qaab oo Man City taageerayaasheeda ay la yaabeen, macnaa war ninkan anaga back three ma naqaano, war yaa muslin eh, war back fourkeena nagu celi sida loo dhahayo. Waad aragteen in alaabtan oo Stones dhexda oo soo galaya, Rodri oo toddoba shan ay ku weerareysa Grealish ilaa Mahrez ama ilaa Bernardo, Gundogan, Haaland, Alvarez, wixii ku jiro dhan in ay ku weeraraan. Micnaha saddexdaas xagga ay ku taagnaatan, labana caloosha ay soo gasho, marna ay baxaan, marna ay waxood ay difaacdaan. Waa wax loo baahan yahay. Waa marka Pep Guardiola haddana tigtaaki cusub oo keeni karaa. Cid sheegi karta shaxda Man City see noqonayso ma lahan. Marka waa arki doonaa Gvardiol isagana 48 saac soo dhiman wax walba way isku gabagaboobi doonaan hadduu Ilaahay idmo. Xidigaas waa xidig ka tirsan Manchester City, tijaabada caafimaadka uu marwayaabo. Xidigii ugu qaalisanaa difaac center back ka dheeya taariikhda kubadda cagta Man City ayaa jebisay. Welcome, kusoo dhawaa Manchester City, xoog weynta England. Welcome Gvardiol. Marka saxaabteeda qiimaha badan, jimco wanaagsan ayaa idin leeyahay. Haddaa wax iloobin igu qaata, walaa idinka qosolka iga dhameysay daraasaa u qoslaaye le commentigaasoo kaleet weligeeda la iisoo qaran. Qofaa wax iisoo qoran, wiil ma waaya mise gabar ma oga, naayadha ina adeeraya maxaasaan ka wadaa kulahaa, macnaha anaga dhar la-aan maalin heeso maalinba dharar noo soo xirana mana og faanaysaa kulaa laa caloolaala maxaa kugu dhacqaca iga yarsiisay. Bis waa hadda kadib halkan saako iyo halkan taraaxad le wax idinkugu soo duwa isdiyaariya. Baaba asxaabteeda, channelka subscribe dhaha, saaxiibada nagu cusub, adinkana asxaabtiin lasii wadaaga. Aada umahadsantihiin. See you again.